Su'aal kasta oo laysweydiinaya waxay ku habboon tahay si wanaagsan in laysu weydiiyo. Waxay kaloo ku habboon tahay walaalkaa su'aasha aad weydiinaysaa inaysan noqon mid qalbigiisa waxyeelaysa. Fartuun Balballaarka oo live su'aal laga weydiinayo, ma lagu furay mise waa lagu qabaa? Jawaabteeda baynu daawan doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Shalay runtii waxaynu daawannay muuqaal lagu soo qorayey Fartuun Balbalaarka live baa laga furay oo runtii aad mucjiso u ahaa. Iyadii baa la weydiiyey marka xalay geyman baa la ciyaaray. An waxaan moodayeyba in geemkii la iska dayay Ramadaanka, laakiin waaba la ciyaaraaba sidiisii hore, waxba kama bedela. Geeminku way socdaa. Marka game bay ciyaaraysay, geemkii ay ciyaaraysay baa su'aalo lagu weydiiyey. Dadka commentigu waa dad cajiib. War barnaamijka inoo sii sheergaraya. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad dunida dhammaanteed ka mugiya miisaan weyn. Sii sheergaraya barnaamijka, like-tana dhac inoogu siiya waaya, channelkana subscribe saar.
Furin la ima furin, haddii lagu furin waa la i furay, sax waay bes.
Saaxiib, haa imayaan kuma dhihi kari, public waaye. Intana daawanaysaa naga badan, reer magaal iska dhigno. Su'aal kale ii weydi hataa wallahi.
Cilmi rakiis fara badana, yacni shakiyaa kaaga jira waxa haa imay ku yani ninkaaga wala raji qabtaa ma ho?
Maxaa adi, maxaa wax maa tahay? Warii maa tahay? Warii maa tahay?
Hee su-aasha ku weydiiyey iga jawaab. Fiiri, ani geemaan kaa badiyey, su-aasha iga jawaab. Hay, haa haa, maya, haa oo runa dhe, maxaa caadi u dhe, maxaa ani keligaa haa maxaa ii dheh.
Saaxiib, iga wareejino.
Maya, haa.
Gabar baa hoos fadhida oo la joogta gabadha, waxay leedahay iga wareeji. Macnaha way dhibsanaysaa su'aashan la weydiinayo bay dhibsanaysaa. Fartuun Balbalaarka laftigeeda su'aasha waxay ku tahay aad bay u dhibsanaysaa. Laakiin ma rabto gabadhani inay ka wareejiso, ma doonayso. Qoftan kale ma doonayso inay ka wareejiso.
Ama may, labadaa mid uma kaa raba, anaaba kaa dhaqaaqaayo, ma fahanti?
Saaxiib, saaxiibkay wuu ka dhacsanaaye. Qof ka dhacsanna miirkiisa jooginna waa ogtahay wax walba inuu sheegaayo. Iga qaleen markano.
Ah, sax. Marka asoo ka dhacsan uu ku furay. Calaa kulli xaal, su-aasha saas waaye. Hadda waa aragnay weli islaanta ninkeeda rajo ka qabtaa marka marka waxa ay la sheegtaa.
Xoog badnaa.
Saas waaye, su-aasha waa i furay baa dhihi weyse, marka rajaa weli qabtaa wada adi. Calaa kulli xaal, ayo waa ogaanay kulley wad.
Ani naag la furay makuula ekahay? Waa lagu furo marka ay dhehaysid. What is come on? Naag la furay makuula ekahay? Ii sheeg.
What's come on? What's come on?
Idinkale idinka soo yeerta ee idinkale waxaa idinka soo yeertay maxaa ku shakiyaa dad ku jiran oo shakigaa bixinaya.
Fiiri, Fiiri, anigoo Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, anigoo meel fadhiyo mise ka hadlaayo mise ka jawaabayo, ma aragtay adi? Saaxiib, runtaas ku sheegna, ma fahanta?
Hadda calaa kulli xaal, su-aasha aniga geemaan kaa badi inaan ku weydiiyo xaqa aan uleeyahay, ima furin ama waa la i furin, labadaa mid le kaa raa Fartuune. Adiga geemka markaa su-aashaas ay weydiinaysa maxaa?
Fiiri, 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 nin dhalinyaro balwadda isticmaalaya xaaladiisa waa ogtahay, ma fahante? Iga qalay. Marka waxyaalaha ha i weydinin ani adi, wallahi intaas ku dhex tumeynaa caawo.
Ee maxaa iga qaade, maxaa iga qaade? Anaa haddaa istuna xoog maa leedahay, adiga wax iga qaade horta, Fartuune.
Oo cad.
Ani adi intaas ku dhex tumeynaa caawo, waa la arkaa. Soo bax balaanku, soo bax.
Soo soco alay dhaqsee bilow.
Waxaynu eegaynaa bal Fartuun oo markeeda jaanis ku heshay oo ka badisay. Waxay rabtaa inay su'aal weydiiso. Su'aasha ay weydiinayso u fiirso.
Iweydii.
May.
Waa ka xishootay inay weydiiso.
Wax kala ku samee ku dhahay, su-aasha kuma weydiin kari.
Su-aal weydiin marka ay dhahdo wadnaha ay xanuun, maxay soo daanley?
Su'aal marka ay tiri, su'aalaan ku weydiinayaa, wadnaha i xanuunay bay tiri, laakiin iyadu markii ay weydiinayso kama naxin.
Wejigayga maxaa ka dareemaysaa caawo?
Sheekadii o dhan waa ka baxday. Wejigayga maxaa ka dareemaysaa? Waa isbedeshayaa because ma rabta inay weydiiso.
Yaa.
Waa marka iyadu chance ku hesho, way ka badisay mo.
Murugaa ka dareemaya. Wejigaaga waxaan ka dareemayaa murugo.
Iyadu weli waa sii haysataa.
Maa kula ekahay serious.
Cajiib, wanaaggu waa wax cajiib ah oo loo dhasho, qofku iskama keeno wanaag.
Isdiyaari marka, fahant?
Malaha su'aal kale weydiin doontaa.
Su-aashaan weydiinayo asxaabteyda dhag u dhiga.
Tii hore waa soo
Fartuuna ay su-aalaan ku weydiin rabaa.
Weli ciyaartii ma dhamaan.
Waalo acuudu billaahi.
Way dhamaatay, inaan kaa raynaa ogaa.
Hadda ka hor waa weydiisay.
Waa ogaa inaan kaa raynaa.
Su'aalay weydiisay Haddana waa.
Maxaa ku daaradi? Waxaa meesha kuma haysatiin.
Nasiibkayga inuu qof ii imaado ii badiyaa laga yaabaa.
Kulle meesha ku haysata walaala naga daa, anagana 9000 marona nooma soo dhowide. Su-aasha aan ku weydiinoyna anaa oge. Allah, say ogyihiin dadka kaaga daran.
Wadnahaasuu idhawayaa, ma fahanti inaa isbitaal ku jira camal fool ihaase camal.
Maxaa ka jira?
Su'aal wadnaha joogaa ka dhacaya.
Su-aasha aan ku weydiinooyo anaa dhararooyo, dadweynaha iska dhaafay.
Wallahi wadnaha ay xanuunaya abaa iga nixinaya.
Maxaa wadnaha muxuu kuu xanuuna? Wadnaha muxuu kuu xanuuna? Way jirtaa ama ma jirto? Bas intaas le waay.
Waa isla tii.
Ay.
Alla kuwiine, alla kuwiine, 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 Ilaahay kuma qaado.
Kuwiinaa i jaftay.
Ilaahay kuma qaado. Su-aasha loo fududaysa kuwiin, wallaahi bilaahi anaa hataa shaki ay igu jira, ma og tahay? Haddaa su-aasha ku weydiinaya. Fartuuna, in lagu furo run miya? Waa sugi lahaa hataa gameka intuu dhammaanayo. Queen life waxaa Fartuun life run miya mise waa been?
Aba aniyo saaxiibkay wuu ka dhacsanaa, ma fahanti? Qalada u fahmina.
Markii labaad.
Marka furiinka been waay miya markaa?
Adigu wuu ka dhacsanayaa ku dhahay, jawaab kale kuma siin kari.
Ani su-aashaan ku weydiiye waxaa waaye, ma lagu furin mise laguma furin? Dhacsanaan iyo waxaa kuma weydiinin. La ima furin ama waa la i furin, labadaa mid bisaan kaa rabaani.
Ma ka jawaabi kari taas, su'aal kale ma ay weydiisid.
Abaay macaanay, geemaan kaa badiyina Fartuunay, naftana kuma haysto.
Waxaan maqli jiray mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo.
Ama ma la i furin ama waa la i furin, labadaa mid unbaa kaa rabaa.
Iyada waxay ka xishootay in ay su'aal weydiiso ee macnaha ku saabsan shaqsiyan, laakiin way ka xishoon weyday iyadu. Waaya, mararka qaarkood saaxiibay saaxiibay bay leedahay gabdhuhu, saaxiib malena waa maqli jiray, waxyaaba badan baa jira, laakiin kolba uun hadda Fartuun waxay caddaysay ninkaas inuusan caadi ahayn oo maskaxdiisu joogin. Wuxuu ku hadlaayey hadalladiisii intaan inaga maqalay iyo inta ummad badanay maqashay oo dhan oo live ahaa oo livekaas laga duubayey ee Cismaan inuusan dhammayn, macnaha ma dhammayn. Laakiin dee shareecada islaamiga wax kale waa iska baabgooniya. Wareerka laftigiisa waxaa loo qaybiyaa qofka wax Ilaahay ku keenay, wuxuu gacantiisa ku keensaday waxa, laakiin waa masale diiniya oo diiniya u baahan, shaqo kuma lihin. Laakiin waxay ku fiican tahay qofka walaalkaa ah, markuu qofku walaalkaa yahay, su'aalla public aad ku weydiinaysid. Waxaan maqli jiray maahmaha ah "Kor biliseed kaba isma dheera." Waxaa la rabay maadaama ay gabar tahay, walaashay tahay, weriye aysan ahayn ee wuxuu iska tahay wax iska caadiyo iska ciyaaraya, inay su'aalaha u tartiibiso. Laakiin kolba dee qalad baa jiray oo ninkaasi maskaxiyan uusan u dhammayn. Dadka kolba bini aadanka markaa u fiirsatay, hadda waddan gaalaan joognaayo, Sabtida iyo Axadda iyo waxaad arkaysaa marka ay hadda ka hor baan magaalo anoo jooga Yaafle la yidhaahdo baan waxaan aragnay ninbaa alasey, subax alasey ah baan meel soo fadhiisanay, waa soo kalahnay annagoo meeshii fadhinaa. Anigu gaari baan watay, magaalo kale safar baan ka imi, meel baan marka fadhiistay. Meeshii markaan soo fadhiistay Baan waxaan arkay laba ninoo wiil oo Soomaaliya. Labadii wiil baan la fadhiistay. Labadii wiil ma dhafreen oo maxalay oo dhan bay soo jeeda, ma aqaan, laakiin kolba uun waana laba wiilaan garanayo. Labadii wiil baan la fadhiistay. Marka kafee baan soo qaatay, waa la fadhiistay, waa la sheekaysanay. Nin baa noo yimi Swedish ah, wuu qaylinayaa, wuu ka dhacsan yahay. Marka su'aalay weydiiyeen, iyagaa la hadlay. Nin naga mid ah, nin dhallinyara baa la hadlay, waxbuu weydiinaya. Ninkii wuxuu noqday mas-uul ka tirsan magaalo markaas Borlänge la yidhaahdo oo xoogaa noo jirta, waa gobol kale ah. Gobol kale buu wuxuu ka yahay xubin muhiim ah buu ka yahay. Marka wax noocaasuu sheegay inuu xubin ka yahay oo kaas ninkaas xalay baan halkan waxaan u imi baashaal buu yidhi, macnaha baashaal baan u imi. Wuu ka dhergay, wuu ka dhergay, wuu ka dhergay, khalaas, wuu iska bedi. Gaaladu marka waxay kaga duwan tahay dadka Soomaalida ah inta badan, intooda badan way wada cabbaan, laakiin in yar bay inta ka cabbaan baa iska daaya noqday. Laakiin qaar baa dadka inta cabbaan waxay u cabbaan ilaa heer ay gaaraan inay isku saxaroodaan, baqbaqbaqbaq, oo guriga iska hadleeyaan oo wax walba, ma garanaysa. Waa lagu kala daran yahay. Marka waxaasina wax fiican maaha oo wax dee Ilaah ka dheeraansha ah. Kolba gabadhan walaasheena waxay sheegaysaa inuusan caadi ahayn, maalin rabadaanna waa ahayn. Ilaahay kolba hana cafiyo dhammaanteenba, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baan hal kula dardaarmaya. Walow waa iska jirto mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo, haddana waxa fiican gabdhaha Soomaaliyeed haddaa aragtaan gabar walaashiina oo wuxuun markaas ka yihiin. Fartuun waxaa dareemaysay inaysan waxan dhacay raalli ka ahayn, ninkeeda ku faraxsan tahay, arrintaa dhacday ay foolxumo u aragto, ay dhibsanayso, aadna ay u dareemayso xanuun saa'id ah. Marka markay arrintu xaaladdu saasoo kale tahay oo xanuunkaa saa'idka ahay tahay, ma wanaagsana oo ma fiicna in qofkii lagu celceliyo, ma fiicna in lagu celceliyo, ma fiicna. Waa in aad ka damqatid oo walaalkaa wuxuu dareemaya inaad la dareentid bay aad u fiican tahay, ama gabar walaashaay waxay dareemayso inaad la dareentid ayay aad ugu habboon tahay. Gabdhow, markay dhacdo taasoo kale, gabadha walaashaaya waxba teeda kale 1100 qof baa daawanaysay. Dadka daawanayay baan ka mid ahaa. 1100 baa daawanaysay, mararka qaarkood 900, 800 oo qof baa daawanaysay. Social mediahana hadalkii wuu wada yaallaa hadda. Way ku celcelinaysay, way ku celcelinaysay, wax fiicanna maaha. Marka gabdhaha walaalaha ah inay hadalka isku gejiyaan oo isku dhibaan waa wax laga fiican yahay, sharafna maaha. Bowda rageed midba maalinba mid baa qaawan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.